In ilmahaaga aad ku dadaasho inta sana dugsiyeedka uu socdo oo aadan noqonin ama ilmahaaga inay imtixaanka ku guulaystaan, waxaa ka mid ah in aad u ducayso. Ducada waalidka, Nabiga siduu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ee waalidkiisa ama ilmihiisa uu u duceeyo, Ilaahay waa aqbalaa. Haddaad ilmahaaga cunto xalaal ah, risqi xalaal ah oo xooggaaga iyo dhididkaaga aad ku keentay aad siiso, in ilmaha aad ku abuurto qalbigooda hiqo iyo kalsooni inay isku qabaan oo aad ahdid waa fiican tahay, insha Allah waa guulaysanaysaa. Ardayga ama ilmahaaga in aadan ku nicin ama ku jeclaanin natiijada uu keenay. Arday badanaa la arkay oo imtixaankii hadday ku guulaysan lahaayeen dhibco yar oo daciif ku gudbi lahaa, laakiin markii ay dhaceen oo kusoo noqdeen darajooyin fiican ku baasay, hadhowna mustaqbal fiican yeeshay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala xabiibina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kulankeennan waa kulankii saddexaad aan uga hadlaynay arrimaha la xiriiro imtixaanaadka. Waxaan uga soo hadalnay kulankeena koobaad talooyin aan siinaynay ardayga u diyaargaroobayo inuu ka qayb galo imtixaanka. Talada labaadna waxaan siinaynay macalimiinta dejinayso imtixaanka ama kormeerayso, sidoo kalena macalimiin guud ahaan u ah ardayda isu diyaarinayso inay ka qayb galaan imtixaanaadka nihaayiga ah ee sana dugsiyeedka looga gudbayo. Kelimadeena saddexaad, kulankeena saddexaad, waxaan rabnaa in aan talooyin u jeedino waalidiinta ardaydaas u diyaargaroobayso in ay ka qayb galaan imtixaankaasi nihaa'iga ah ama aakhirka ah. Waxaad ogtihiin waalidiin in ardayda saameyn uu ku leeyahay imtixaanka, oo ardayga marka uu maqlo imtixaan waxaa kusoo kordhayo culays iyo walwal iyo walbahaar. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in ardayga hurdi waayo, waxaa laga yaabaa inuu cunto cuni waayo, waxaa laga yaabaa in firfircoonidii iyo farxaddii oo dhan ay ka baaba'do cabsida uu ka qabo imtixaanka daraaddeed. Saa darteed marka waxaa qayb weyn ka ah oo ka qayb qaadan karo walwalkaasi iyo culayska in ardayda laga dhimo waalidiinta. Taa cagsigeed, waalidka wuxuu noqon karaa qayb ka mid ah dadka ku abuuro cabsida iyo walwalka walbahaarka ardayga u diyaargaroobayo ka qaybgalka imtixaanka. Saa darteed marka waa maxay talada la gudboon waalidiinta ay ardadooda imtixaanka u diyaargaroobayaan, oo anigaba aan ka mid ahay? Talada koowaad waxay tahay, walaalayaal, imtixaanka ardaygaaga marka uu u fariisanayo ujeedkeedu ma aha in ardayga la dhibi rabo. Ujeedka waxaa weeye ilmahaagan muddadii sanadka ahayd ee hor iyo gadaal uu u socday, wax uu baranayay, maadadii loo soo dhigay fahamkeeda intuu ka gaarsiisan yahay in la ogaadaa la rabaa. Sidaa darteed marka kaalin mugleh ayaad ku leedahay ardaygaaga inuu najaxo. Waxaad kaloo kaalin ku leedahay inuu ardayga uu najixi waayo ama uu guulaysan waayo. Arrinta koowaad oo aan kuula dardaarmayo waxaa weeye in ilmahaaga aad ku dadaasho inta sana dugsiyeedka uu socdo, oo aadan noqonin xilliga imtixaanka keliya inaad ilmaha buuq iyo qaylo iyo rafaad aa isku bilowdaan. Laakiin ka hor inta waxbarashada ay socotaba, waalidiinta qaarkood way dadaalayaan, macnaha waa ilmahooda way ku dadaalayaan, qaarna war uma hayaan. Saa darteed marka in waalidiinta ay ku dadaalaan laga bilaabo marka sana dugsiyeedka u bilowdaba, oo ardayda ay ku celceliyaan: darsigii ma diyaarisay caawa, cashirkii ma diyaarisay? Imtixaanada bilaha ah iskuulladu ay qaadaan ee ardayga lagu diyaarinayo in ay la socdaan, in ilmaha iskuulo barayfadyo ah iyo macalimiin gaara loo qabto si loo ogaado ama looga dhiso waxa ku culus, maadooyinka ku culus, si ay u gudbaan imtixaanka. Marka dadaalka waa inuu bilowdaa imtixaanka ka hor. Haddii laakiin dadaalkaaga uu noqdo keliya xilliga imtixaanka in aad soo baraarugto, waxaa laga yaabaa ardayga inuu xaraj galo ayaa dhici karto. Qodobka labaad oo aad kaga qayb qaadan karto guusha ardayga ama ilmahaaga inay imtixaanka ku guulaystaan waxaa ka mid ah in aad u ducayso. Ducada waalidka, Nabiga siduu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ee waalidkiisa ama ilmihiisa uu duceeyo, Ilaahay waa aqbalaa, sida qofka sooman ducadiisa loo aqbalo. Marka ilmahaaga u duceeyo.
Ilaahay inuu waxbarashada u fududeeyo, in Ilaahay imtixaanka uu u fududeeyo. Ha yaraysanin ducadaasi. Aad tiraahid: "Kac, waxbarashadii aad, Ilahay ha kuu fududeeyo, imtixaanka orod ka qaybgal, Ilahay ha kuu fududeeyo." Ducada waalidka aad ayay muhiim u tahay. Waxaa kaloo iyadana saameyn ku leh ilmahaaga sida aad adiga tahay, habdhaqankaaga. Haddaad adiga qof fiican tahay, ilmahaaga saameynay ku leedahay. Haddaa adiga qof xun tahayna, ilmahaaga saameynay ku yeelanay. Qur-aanka cajiib wey. Waxaad arkaysaa qiso fii suurati Ilkahfi kusoo aroortay, ilmo agoon ah markii laga faalloonayay wanaaggii loo qabtay, sababta keentay waxaa lagu fasiray in wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodaa wanaagsanaan jiray, waalidkooda ama jadkooda dheh ama aabbahooda dheh, xasba sida culimada mufasiriinta ku sheegeen. Marka adiga toosnaantaada qayb weynay ka tahay ilmahaani in waxbarashada ay ku fiicnaadaan, aqoontooda ay sare noqoto, imtixaanka ay ku guuleystaan, mustaqbal fiican ay yeeshaan, saameynay ku leedahay. Waxaa la mid ah oo saameyn ku leh alaklu xalaal, cuntada aad siinayso waxa ay tahay. Haddaad ilmahaaga cunto xalaal ah, risqi xalaal ah oo xooggaaga iyo dhididkaaga a ku keentay aad siiso, waxbarashadooda inay guulaystaan oo najaxaan oo caaqibo iyo barake ay yeeshaan ayaa ka dhalanayso. Haddiise aad muxuu ahaaye xaaraan ku gurto, meeshaa doonta gee, sidaa doonta yeel, wax nafci iyo caaqibo ma yeelanayaan. Saa darteed marka xalaasha oo ilmaha la quudiyo qeyb ayay ka tahay inay nolosha ku guulaystaan, inay waxbarashada ku guulaystaan, in muxuu ahaay imtixaanaadkooda darajo fiican iyo natiijo fiican ay keenaan. Maxaa yeelay fahamka Ilaahay ayaa bixiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah, waalidiin, waxyaalaha saameynta ku leh ardaygaaga najixidiisa iyo guuleysigiisa in aad ihtimaam siiso waxyaalaha tarbiyada islaamiga ah, oo ugu horeyso waajibaadka inuu ka soo baxo. Haddaa caloosha u buuxiso, dhar fiican aa u gado, gogol fiican aa u samayso, laakiin buwaag aa u gado, laakiin salaadii uusan dukanayn ama jamaacada masaajidka uusan ka qaybgalaynin, eber waaye isna. Waxaa la rabaa tarbiyada islaamkana inaad yaraanta ku bilowdo oo aad barto, saameynay ku yeelanaysaa waxbarashadiisa iyo noloshiisaba. Masaajidka kusoo duko, salaadiisa inaad ka warqabtid cunuga oo ma dukatay, laakiin iskuulka maalinta imtixaanka uu galayana inaad ku dadaashid, waqti hore aad ka fakartid, laakiin maalinta uu salaada subax ka tagana aadan dan ka gelin cunugaasi, waxaa weeye waad lugoysay way. Waxaa la rabaa marka in aad ihtimaam siiso waxyaalaha tarbiyada islaamiga ah, oo salaada ay ka mid tahay, akhlaaq wanaagga ay ka mid tahay, runta oo la sheego ay ka mid tahay, dariska oon la dhibin ay ka mid tahay, amaanada oo lagu dadaalo. Tarbiya wanaagsan inaad ardayga siisid qayb weyn ayay ka tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha ardayga guushiisa in aad leedahay dabajoog joogto ah, mutaabaca mustamira, inaad mar walba daba joogtayso sida uu wax u diyaarsado, fahamkiisa meeshuu leegyahay, duruustii uu soo qaatay inuu akhristay in kale, manhajkii waxbarashada inuu muxuu haysto in kale, yani wahaakada. In yani mar walba aad mustamir tahayo aadan ka daalin qayb weyn ayay ka tahay wey. Waxaa ka mid a waxyaalaha ardayga inaad la sheekaysato, aad ka warqabto. Mararka qaarkood ardayga lagama warqabo. Waxaa laga yaabaa inuu aada u liito. Waxaa laga yaabaa iskuulka markuu joogo macalimiinta inay ku qayliyaan oo la garaaco oo daqdi uu jiro. Waalidka ilmihiina kama warqabo, maxaa la dhihi jiray, macalimiintana iskama warqabaan. Marka waxaa waaye in lagu dadaalo ka warqabidda ilmaha iyo iskuulkooda iyo waxbarashadooda. Waxaa ka mid a waxyaalaha looga qayb qaadan karo cawaamisha najaaxa ah in ilmaha aad ku abuurto qalbigooda hiqo iyo kalsooni inay isku qabaan, oo aad ahdid: "Waa fiican tahay, insha Allah waa guuleysanaysaa, guul fiicanaa gaaraysaa, imtixaanka waxa waaye saa u malaysa ma aha, darajooyinka imtixaanka meel fiicanaa gaarsiisan tahay, insha Allah sii wad, kusii dar." Arrimaha la rabo qeyb weynay ka tahay. Tashjiic inaa u samaysid, dhiirigelin. Haddii laakiin cagsigeed aad samaysid, oo aan ka hadli doono, ardayga isagoon imtixaanka gaarin ayuu jawayaabo. Saa darteed marka waxaa muhiima, walaalayaal, in arrimahaas aan ku dadaalno. Sidoo kale waxaa muhiima inaan fahamno ardayga ama ilmahaaga in aadan ku nicin ama ku jeclaanin natiijada uu keenay. Natiijadan maantuu hoos ahaan karaa, beriyo kor noqon karaa. Haddaa laakiin dhahdid haddaa natiijo keentidna waa ku jeclahay, wiil fiicanaad tahay, gabar fiicanaad tahay, haddaa wax keeni weysidna aad nacdid, waxa aad jeceshahay maadada waaye, ilmahaaga ma aha. Sax in la canaanto oo la dhaho: "Warniyo, maxaa kugu dhacay? Wargahblaay, maxaa kugu dhacay?" Way jirtaa, oo iyadana u baahan shuruudaheeda iyo aadaabteeda.
Marka laakiin waalidow, ha isku dayin mar walba, ma aragtay, in cunugaaga aad tiraahdid: "Natiijada imtixaanka maxaa keentay? Ma waxaasaa keentay? Ani ad waa noo kala dhammaatay, khalaas, waa niyijibisay." Marka natiijada maantana wuu keeni karaa, berrina muxuu waa dhici karaa, saa dambana wax wuu toosin karaa. Waxaa la mid ah in aadan qalbigiisa jibinin. Haddii lagu dhaho ardaygii waa dhacay, wuu dadaalay laakiin waa dhacay, xal inaa keentaa la rabaa. Okay, maxaan sameynaa haddii uu dhacay? Sanadka dambe seen yeelnaa? Maadooyinka aad ku lidatay maadooyinkay ahaayeen? In la kabaa la rabaa. Laakiin haddaad sii niyad jebiso, hadda hadafka aad rabtay ma inaad ka argosataa, ma inaad qalbigiisa dhaawacdaa? Waa maya. Marka inaad ku dadaashid maxaa xal noo ah, maadooyinkeen nagu adkaa, seen yeelnaa, maamulkiisii, macalimiintiisii, ardayga la xiriir si xal loo helo. Arday badanaa la arkay oo imtixaankii hadday ku guuleysan lahaayeen dhibco yar oo daciif ku gudbi lahaa, laakiin markii ay dhaceen kusoo noqdeen darajooyin fiican ku baasay, hadhowna mustaqbal fiican yeeshay. Marka ilmahaaga ha ku niyadjibinin oo ha ku dhibaataynin hal imtixaan oo uu ku dhacay ama maado kusoo noqotay ama darajooyin daciif ah oo uu keenay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan iska ilaalinayno, ilmahaasi, ilmahaaga daciifka iyo kuwa fiican ama kuwa dariska ama kuwa iskuulka la dhigta ha muqaaranayn, isbarbardhig ha ku samaynin. Walaalahaaba intaasay keeneen, adiga maxaa wax u keeni weysay? Adiga waa lagaa fiican yahay, wax ma baratid, jaahilaa tahay. Intaasi qalbigiisa dhaawacaysa, intaasi waxay cadaabo ka dhex abuureysaa cunuga iyo ama gabadhaas iyo walaalaheed ama wiilkaa iyo walaalihiisa, ilmaha dhexdood. Marka cadaabaha ka beerin. Waxaa samaysaa, ilmahan Ilaahay baa mawhibada iyo muxuu ahay fahamka kala siiyey. Midna fahamkiisu fiican yahay, shayga markuu arko hore ka fahmaa, qofna fahamkiisu waa adag yahay. Marka ha isbarbardhiginoo ha dhihin: "Adiga maxaa hebel intaasuu keenay u keeni weyse?" Hebelna Ilaaha fahma siiyey, kana Ilaaha fahma siiyey. Marka nin walbaba taagtiisu tallaabsanaya. Ha isku muqaaranaynin, ha isbarbardhigin, oo mid baa niyadiisa dhaawacaysaa, midka kalena cadaaba u abuureysaa. Marka cadaaba adoon abuurin waxaa la rabaa marka inaynaan isbarbardhig aanan ku samaynin. Midka daciifka ah ama natiijadiisa hooseyso, haddii aad rabtid inaad wacdiso ama aad baraarujiso, dadka hortooda ha ku canaanan. Qol gaara la gal: "Aabbo, maxaa kugu dhacay? Hooye, maxaa kugu dhacay? Inaad dadaashiso iskuma ogeyn. Natiijadan saan maxaa u keentay? Had dadkiisoo kuma dhaafin, seeyax yeelnaa?" Wahaakada. Laakiin marka ilmaha hortooda ku canaanatid, qofkaa waa dishay. Marka wacdiga iyo waanada dadka hortooda ah waa laga fiican yahay. Ardaygana dhibaato unbay u keenaysaa, inuu waxbarashadii naco ayaa laga yaabaa inay u keento. Iyadana inaan iska ilaalino wey. Waxaa kaloo ka mid ah in aan ku dadaalno oo la rabo ardayda in aan ku abaalmarino in ay ka qayb galaan imtixaanka, ay aan ku abaalmarinin darajooyinka la keena oo keliya. Maxaa ujeednaa? Waxaa dhici karto ardayda imtixaankii in la wada galay, gurigaagii, qoyskaagii, kulli imtixaanka sanadka waa loo wada fariistay. Qaaraa daciif noqday ama qaaraa muxuu ahay darajo fiican keenay ama qaaraa dhacayba. In xafladda loo wada qabto, sanadkan ardaydii imtixaanka u fariisatay oo dhan la abaalmariyo. Haddii aad dhahdid hebel waa dhacay, waa laga tegay, kuwa kale hadiyad iyo dhar iyo saacado iyo wax loo soo gado, kaasi waa dhintay, qalbigiisana waa la dhaawacay. Laakiin wax un in la dhaho ay intii imtixaanka wada gashay waxay wada leeyihiin hadiyad, sida u kala sarreeyeen waa loo kala badin karaa. Marka laakiin in aan midna la dhihin adiga meesha ka bax, waa dhacday, waxba kuma yaalaan. Xataa adeegsiga ereyada qaarkood in laga ilaaliyo ayaa wanaagsan. Marka in hadiyadaha iyo waxa la siinayana loo dhexaysiiyo runtii aad iyo aad ayay u fiican tahay. Marka qodobka ugu muhiimsan ee aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo waxa waaye, waalidow, waxaa ogaataa natiijada imtixaanka ma ahan mid tilmaamayso waxtarka ilmahaaga. Waxaa laga yaabaa ardayga ugu natiijada fiicnaa, number one iskuulka ahaan jiray, berri markii la weynaado in uu ka waxtar yaraado kii dhibcihiisu ay yaraayeen. Dadaalka iyo waxtarka iyo shaqada iyo wax soo saarka inuuba badiyo kii muxuu ahaay iskuulka marka laga joogo laga dhibac badnaa. Dad badanna waa aragnay arrimahaas ah. Saa darteed marka waxaan rabaa inaan ku iraahdo, natiijada maanta ardaygaaga uu keenayo ama ilmahaaga iskuulka ay ka keenayeen ha ku xirin mustaqbalkiisa. Ha ka dhigin maanta hadduu imtixaankii ku dhacay in mustaqbalkiisii uu waayey. Bal waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala xikmad uu ka leeyahay darteed iyo naxariis Alla darteed inuu u dhacay, oo marka laga yaabo dhibco fiican inuu keensado, meesha uu ku baasi lahaa 60 ama 70, inuu 80 ilaa iyo 90 inuu ku baaso ay dhici karto. Marka aan ku dadaalno keliya In ilmaha sida aan u dhisi lahayn oo uga warqabi lahayn ee aanan ku dadaalin sidaan u dhaawici lahayn oo dhib u geysan lahayn. Ogow, mustaqbalka iyo waxtarka kuma xirna dhibcaha iyo natiijada hadda uu keenay. Waxyaalaha la arkay waxaa ka mid a arday sanadkan natiijo fiican keenay, tii dambena hooseeyo, mid tii hore hooseeyey, kan dambena fiicnaaday. Marka tawaasunka mar walba aan ku dadaalno iyo isu dheelitirnaanta. Waxaa nafteyda naftiina u dardaarmayaa waalidka iyo ardayga iyo macalinka inay wada shaqeeyaan oo laga wada shaqeeyo dhammaantood sidii ardaydan cilmigooda uu u noqon lahaa cilmi naafic ah oo waxtar ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam mar walbu Ilaahay ka baryi jiray: "Allahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabalan." Allah waxaan ku weydiistay cilmi waxtar leh, maxaa yeelay cilmi badan dad lahaa jiro laakiin aan waxtar lahayn. Cilmi waxtar leh iyo risqi wanaagsan oo ayib ah iyo camal la aqbalo, maxaa yeelay camal haddaa iska samayso laakiin laga aqbalin, iyadana faa'iido ma leh. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cilmi naafica, risqi ayib ah iyo camal mutaqabal ah. Kelimadeennii ku saabsanayd imtixaanaadka guud ahaan oo aan kula hadlayna ardayda, macalimiinta iyo waalidiinta, saddexdaas kulan ayaan kusoo gabagabaynay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لكن يلاقي كل من لاقاه. أقبل عليه تراه سمحا لينا، أقبل ترى الإقبال في لقياه. هذا كتاب الله يحيي أمة.